Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalka Laasacaanood oo weji cusub yeeshay iyo wiilka uu dhalay Muuse Biixi oo gudaha usoo galay jidda dagaalka ee Laasacaanood laguna arkay taliska Gooja Cadde. Ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo oo ku dhawaaqay in saacadaha soo socdo ay si buuxdo gacanta ugu dhigi doonaan Gooja Cadde, halkaasi oo ay ku urursan yihiin ciidamada Somaliland. Dagaalkii ugu cuslaa Laasacaanood oo dhinacyada ay isku diyaarinayaan iyo Somaliland oo ka been sheegtay taliye Morgan oo ay ku eedeysay in uu Laasacaanood ka dagaalamayo xilli Morgan uu ka soo muuqday magaalada Garowe. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood ee laga saaray ciidamada Somaliland ayaad sidoo kale daawan doontaan. Qodobadaas ayaanu daawadayaal muuqaalkan idinkugu faahfaahin doonaa. Fadlan haddii aad channelkan ku cusub tahay subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Ayna ku bilownee daawadayaal, waxaa weji hor la yeeshay dagaalka magaalada Laasacaanood iyadoo ciidamada SSC Khaatumo ee ah ciidanka xaqudirirka iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland ay isku hor fadhiyaan duleedka magaalada Laasacaanood, xilli ciidamada Somaliland hore looga saaray magaalada Laasacaanood gudaheeda oo haatan ay ku urursan yihiin taliska Gooja Cadde. Ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo oo war cusub ka soo saaray dagaalka Laasacaanood ayaana ku dhawaaqay in ay gacanta ku dhigi doonaan taliska Gooja Cadde oo halkaasi laga saari doono ciidanka maamulka Somaliland ee SNM. Taliye Axmed Yuusuf Caamir oo ka mid ah saraakiisha hogaaminayso ciidanka SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay inay qorsheynayaan 25-ka bishan Ramadaan ka hor in ay qabsadaan taliska Gooja Cadde oo halkaasi weerarkii ugu dambeeyey ay ku soo afjaraan ciidanka SNM ee ku sugan, lagana la wareego halkaasi ciidanka maamulka Somaliland. Taliye Axmed Yuusuf Caamir oo muuqaal soo duubay ayaa yidhi, wixii hore dagaal ma ahayn, dagaalka hadda ayuu bilow yahay, waxaana rajaynaynaa in ciidda aanu ku tukanno Oog iyo inta ka sokayso, Ari Caddeeye iyo wixii ka shisheeyo. Ayaamaha soo socdana 25-ka bisha Ramadaan inta aan la gaarin waxaan rabnaa inaannu xorayno Gooja Cadde, ayuu yidhi taliye Axmed Yuusuf Caamir.
Insha Allahu dagaalkuna waxa weeye taatikadiisi iyo xeeladiisi haddeeray bilaabatay. Wixii hore dagaal ma ahayn, dagaalku hadduu bilow yahay. Waxaanu rajaynaynaa iidda inaanu ku tukanno Og iyo inta kasoo sokaysa, Ari Caddeeye iyo wixii ka shisheeya, in maalinta iidda aynu ku tukanno. Ayaamaha soo socdana aynu xorayno, maxaan ku idhahdaa, meeshaan la yidhaahdo 25-ka bisha Ramadaan inay nala gaarin baan rajaynaynaa oo aan xorayno meeshaan la yidhaahdo Gooja Caddi ay ku urursan yihiin nimankan Soomaali diidka ahi. Sideedaba waa bahal higlo, bahal higladuna hadba meel bay u orodayo, iyadoo toddoba toddoba ama raxan raxan iskula socotay hadba meel tagtaa. Ma aha niman wax buuran ku fadhiya. Iyaga baaq baan u diraynaa, waxaan leenahay warinta maalmaha aad jaaniska haysataan, asbuuca aad jaaniska haysataan, warribayo ka xaarxaartoo dhiiggiinaas nagala dhuunta. Haddaad la dhuuman weydaanna annagu erey baanu bixinay oo waxaan leenahay Allahayow, Allahayow yaan naloo qabsan wixii Gooja Cadde ka dhici doona, Ilaahayow yaan naloo qabsan baan leenahay.
Dhanka kale, dagaalkii ugu cuslaa ayaa la filayaa in dhowaan uu dhex maro ciidanka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland, iyadoo oo jidda dagaalka lagu arkay wiil uu dhalay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wiilka ayaa lagu magacaabaa Axmed Muuse Cabdi, waxaana uu ka soo muuqday furinta dagaalka ee duleedka Laasacaanood taliska Gooja Cadde, halkaasi oo isku hor fadhiyaan ciidamada deegaanka ee xaqudirirka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in Muuse Biixi wiilkani uu dhalay uu indha-indhayn u tegay taliska Gooja Cadde, iyadoo sidoo kale uu soo eegayay xaaladda iyo weliba qaabka ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidanka SSC Khaatumo. Hase yeeshee wararka waxay tilmaamayaan in habeennimadii xalayto uusan seexanin wiilka uu dhalay Muuse Biixi taliska Gooja Cadde, cabsi uu ka qabo dagaal halkaasi in uu ka qarxo iyo weliba In ay halkaasi gudaha u galaan ciidanka SSC Khaatumo. Qaar ka mida jamaahiirta ayaa waxa ay sheegeen in Muuse Biixi Cabdi wiilkani uu dhalay uu awoodi waayey in uu seexdo taliska Goojacadde, waxaana ay yidhaahdeen jamaahiirta Muuse Biixi Cabdi haddii uu run sheegayo oo dagaalka uu dhab ka yahay uu reer Sheekh Isxaaq gelinayo wiilkiisa dhuumashada shalayto galab ku yimid taliska Gooja Cadde, sawiradana ku soo galay meeshaasi. Xogta aan hayno wuxuu awoodi waayey fulaynimo iyo cabsi awgeed inuu xitaa u hoyan kari waayey taliska Gooja Cadde oo uu oog seexday. Wiilka ayaa sidoo kale la sheegay in halkaasi uu sawir keliya u tegay in uu ku soo galo ee uusan halkaasi waxba ku soo kordhinin ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan. Dhinaca kale, Muuse Biixi Cabdi wiilkiisa Axmed Muuse ayaa waxaa warbixin uu ka dhagaystay saraakiisha ciidamada SNM ee ku sugan taliska Gooja Cadde, halkaasi oo ay ku urursan yihiin ciidanka maamulka Somaliland. Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi oo caan ku ah magaca Morgan ayaa waxa uu ka soo muuqday huteelka Martisoor ee magaalada Garowe, xilli maamulka Somaliland ay shalayto ku eedeysay in uu dagaalka Laasacaanood hogaaminayo Jenaraal Morgan. Muuqaal ayaa laga soo duubay Jenaraal Morgan oo ku oogayay salaada taraawiixda magaalada Garowe, xilli dhanka kale Somaliland ay baahisay in Jenaraal Morgan uu qayb ka yahay saraakiisha hogaaminayso dagaalka Laasacaanood. Somaliland ayaa ku been abuuratay Jenaraal Morgan oo weli ku sugan magaalada Garowe. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Caateeye oo qoraal soo saaray ayaana sheegay in Jenaraal Morgan uu si buuxda uga qayb qaadanayo dagaalka Laasacaanood oo uu ku sugan yahay jidda dagaalka. Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaana qoraalkani uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay in Jenaraal Morgan uu ka dagaalamayo gudaha magaalada Laasacaanood, halkaasi oo isku hayaan Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Caateeye ayaana sheegay in Morgan uu ka barbar dagaalamayo ciidamada SSC ee haatan militariga Somaliland kula dagaalamayo duleedka magaalada, waxaana uu ku eedeeyey inuu horkacayo ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland oo uu sheegay inay qayb ka yihiin dagaalkani. Dhanka kale, magaalada Laasacaanood gudaheeda oo laga saaray ciidanka maamulka Somaliland ee SNM ayaa shacabka ku sugan magaalada waxaa haatan ay sheegeen in ay si buuxdo gacanta ugu hayaan magaalada ciidanka SSC Khaatumo oo ay si wanaagsan ula dhaqmayaan. Shacabka ayaa xaqiijiyey in markii ay gacanta ku hayeen magaalada Laasacaanood ciidamada SNM dhibaato xooggan oo dhanka nabadgelyo darrada ah ay la kulmayeen, haatanse ciidamada SSC Khaatumo ay sugayaan nabadgelyada magaalada Laasacaanood. Waxay u mahadceliyeen ciidamada xaqudirirka iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka ee iska kaashaday in magaalada Laasacaanood laga xoreeyo ciidanka maamulka Somaliland.
Qof kastoo la dhibi jirayna waa imaan karaa. Dadka Xamar baa imaan kara, dadka Garow waa imaan karaa, dadka koonfureed sida xun loo raray ee la dhibaateeyey ee maalinta iyaga iyo carruurtooda la kala raray baa maanta imaan karaa, ee hantidooda la dhacay ee Somaliland dhacday. Dad badan bay dhaceen, dad badan oo Laascaanood u dhashay bay dhaceen oo guryahoodii waa argagixis oo qoryahoodii qaateen, hubkoodii qaateen oo hantidoodii qaateen oo sidii ku maqan yihiin oo qaar ay hadda ku xidhan yihiin jeelashooda. Dee magaalo argagixis haysateed sidaa looga sifeynayo koonfur Al-Shabaabta baa kuwana looga sifeynaya Laascaanood. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaalada Laascaanood waxay ku sugan tahay nabadgelyo. Raggii ka shaqaysan jiray baanu nahay markii Somaliland ay magaalada haysatay. Nabadgelyo la'aan baan ugu haysatay. Fiidkiiba waa biqi jirnay, waa carari jirnay. Maantana waxaa weeye nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash ayaa loo dhex maraya, xornimaa loo dhex maraya. Qof la ilaaliyaa ma jirto. Magaalada qof kastoo xil ku hayaa ciidan baa daba socon jiray. Maantana qof allaale qof ciidan daba socda ama cid ilaalisaa ma jirto. Somaliland waxaannu leenahay dee waxa yare kuu hadhay ee lugooyada haddar waa lugooyo, ma aha ciidanna dul fadhiya, waa ciidan lugooyaayoo macnaha xaasidnimo isla waddadaa uunu fadhiya, wax kale ay u fadhiyaan oo haystaan ma jirto. Intaana waa la sifaynayaa haddii rabadaantu baxdo. Waxaannu leenahay intiinaa yar nabadgelyo kula baxa. Haddaydan nabadgelyo kula bixin, haddaydan nabadgelyo kula bixin, haddaydan nabadgelyo kula bixin, dee La qaniimaysanayaa. Magaaladu waa nabadgelyo, jawigeedu waa macaan yahay, way roobsatay. Dadkii waxa weeye shacabkii wuu ku soo noqnoqonayaa. Dee barwaaqa loo go'ayaa, aad iyo aad bay u fiican tahay. Dadka ka dhex shaqaysan jiray baanu nahay. Haddeerna nabadgelyo iyo xornimo baanu ku marnaa. Markii horena waddada xornimo kumaanan mari jirin. Dee nabadgelyaannu helnay. Bajaajlayda ka dhex shaqaysataannu nahay magaalada. Wax Ilaahay baa naga sitiroon. Intaa yare dhibaatada ay nagu hayaan uunbaa magaalada dhibaato ku haysta. Ka baxay insha Allah, waa ka baxayaan intaasuna.
Waa tahay Rabadaantan iyo Rabadaantii hore magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool farqiga u dhexeeya?
Farqiga waxa u dhexeeya waxa weeye, farqiga u dhexeeya waa la garanaya, cidna loo sheegi maayo. Waa magaalo Soomaaliyeed, calanka Soomaaliya ka dhex babanaya. Olana magaalo waxay argagixiso ku eedaysnaa, iyagoo ay yidhahaan argagixiso weeyaan, oo lacag dad adduunka kaga qaadan dadka ku dhibaateeyaan oo dadka ay ku laayaan bay ahayd. Magaalo argagixisa haysatay ahayd. Haddana waa magaalo dad Soomaaliyeed haystaan. Taana cidba loo sheegi maayo, calanka Soomaaliyeed baa ka dhex babanaya.
Qof kastoo calanka lagu dhibaateeyo
Qof kastoo calanka lagu dhibaateeyana wuu imaan karaa ee Soomaaliyeed. Qof kastoo la dhibi jirayna waa imaan karaa. Dadka Xamar baa imaan kara, dadka Garow waa imaan kara, dadka koonfureed sida xun loo raray ee la dhibaateeyey ee maalinta iyaga iyo carruurtooda la kala raray baa maanta imaan kara, ee hantidooda la dhacay ee Somaliland dhacday. Dad badan bay dhaceen, dad badan oo Laascaanood u dhashay bay dhaceen oo guryahoodii yidhahaan waa argagixiso, oo qoryahoodii qaateen, hubkoodii qaateen, oo hantidoodii qaateen, oo sidii ku maqan yihiin, oo qaar ay hadda ku xidhan yihiin jeelashooda. Dee magaalo argagixis haysateed sidaa looga sifeynayo koonfur Al-Shabaabta baa kuwana looga sifeynaya Laascaanood. Waa magaalo Soomaaliyeed maanta. Rabadaanta rabadaanta u dhaxaysay farqi weyn baa u dhexeeya. Nabadgelyaa maanta taalla, xurnimaa taalla, nolol baa taalla. Markii hore nolol ma oolin. Nin walba wuxuu lahaa aan ka cararo, aan ka qaxo, intaan ama laygu dilin ama laygu xidhin ama qof hadli karaya xitaa ma jirin. Saxaafad ka hadli karaysa ma jirin. Suuqa dhexdiisa qof ka hadli karaya ma jirin. Maqaadiya dhexdeeda qofka marka la dilo qof sheegi karayay ama odhan karayay maxaa qofkaa loo dilay ma dhici kari jirin. Qofka waa la dilay, qof walbana wuu aamusayey. Dee yaa maantana waa taa, waa innagaa aynu ku hadlaynaa magaalada dhexdeedii, saxaafadeennii, xornimadeennii, alxamdulillahi rabbil.
Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad daawanayseen. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro. Waana mahadsantihiin.